Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaad ogeedeen macalin Jurgen Klopp isagu si weyn uga carooday hadalkii isagu ujeeday dhowaana. Wuxuu ahaa mid si weyn uga falceliyey wariye markaa ka tirsan BBC da su-aal uu weydiiyey, taasoo ku saabsanayd in markaasi go-aano qalada marka uu qaatay garsoorkii maamuliyay ciyaartii kooxda Liverpool iyo weliba Man City habeenkii xalaytole. Laakiin ninka markaa Fornals waxa uu isagu si weyn marka ugu farxay guushii, laakiin haddana waxa uu isagu dhaliilay qaabkii kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyadoo loo siiyey goolkii Alisson Becker loo xisaabiyey. Wuxuu yidhi macquul maahayn Alisson Becker, waxay ahayd buu yidhi aniga ayaa soo tuuray laadka koornada, isla markaana aniga in la ii qoro markaasiyo. Aad buu u dhaliilay. Marka xitaa Klopp markaasi waxa uu sheegay inaysan munaasab ahayn wariyuhu qaabku su-aasha uu weydiiyey, aad buuna uga carooday. Wuxuu yidhi ra'yigayga markaad weydiinaysid, soo adigu ra'yi ma lihid? Aad buu uga carooday. Markaa ninkii markaa Luke Shaw ah waxaa la tilmaamaya inay adkan doonto xulka qaranka waddankaas England isagu inuu ciyaaro, sababto waxaa la tilmaamayaa xaruntii mucaaskarkeed isla markaana iyagu ay ku tababaranayeen xidiguhu in gebi ahaanba wiilkan isagu uu ka tegayo. Xulka qaranka waddankaasi England ayaa la tilmaamaya isagu markaa wiilkan uu ciyaari lahaa kulamo dhowra, gaar ahaan isreebreebka koobka dunida ee safarka Qatar loogu galayo 2022. Sidaas daraaddeed wiilkan waxaa la tilmaamayaa in dhaawac uu isagu soo gaaray, isla markaana dhibaato adag uu isagu ku jiray oo ma ciyaari doono xulkiisa, kulamada xulalkana ma ciyaari karayo. Sida waa wararka hordhaca ay tilmaamayaan, gaar ahaan Evening Standard bay tilmaamaysaa. Waa suurtagal markaasi in go-aan markaa kama dambeysa lasoo saaro, weliba waa la kala cadayn doonaa sheekada. Marka ninka Shaw ah haddii naadiga kubadda cagta United loo ogolaado inuu isaga laabto safkeeda, isla markaana la yidhaahdo iska joogo maadaama ciyaari karaysid, faa'iido bay u tahay kooxdu, sababtoo ah dhib kale oo soo gaari lahaa ayaa markaasi meesha ka baxaya. Markaasi ima naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta 100% baad siin karaysaa. Haddii 10 aad wax ku qiimeynaysidna 10% baad siinaysaa, maxaa yeelay 100 kulan buu isagu gaaray Premier League. Haddaan ku idhaahda ka waran ninkan record taariikhiya buu isagu dhigayaa, bal wuxuu ka fiicnaanayaa macalimiin taariikhi ah. Rasmi ahaan waxaad leedahay Arsene Wenger buu kaga fiican yahay sida kelmadu macno u leedahay 100kiisa kulan Premier League. Marka la eego Wenger 100 kulan oo Premier League, 51 kulan buu haystaa, ima Arteta 54 buu isagu haystaa. Barbara xitaa markaad eegtid 31 barbara buu haystaa, ima Arteta 20 keliya buu isagu haystaa. Guuldarrada marka laga hadlayo 18 buu guuldarooday, ima Arteta halkan bil jumla ayuu qaatay sida kelmadu macno u leedahay. Rasmiyan 26 baa jug lagu siiyey markaa goolasha markaa isagu dhaliyey, 157 buu dhaliyey ninka Arsene Wenger 100kiisa kulan ee ugu horreeyay Premier League Arsenal iyo weliba guud ahaan tartamada kale ay ka qayb galaysay nadiga kubadda cagta ee Arsenal. 163 gool ayuuna dhalinayaa Mikel Arteta. Sidaas daraaddeed Arteta waxaan dhihi karaynaa macalin cajiiba dagaalaya, isla markaana unbelievable marka la eego. Dabcan wax badan ayuu mustaqbalka isagu samayn karayaa. Ka waran Arsenal hogaanka horyaalka ayaad siin lahayd baa lagu leeyahay sida kelmadu macno u leedahay. Ha, Arsenal horyaalka haddii hogaamin lahayd ka waran? Ha, meel kale kama raadinaysid, sababtoo nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa la yidhi qaabka uu ku bilowday markaasi horyaalka marka la eego, gaar ahaan saddex kulan oo kooxda ay guuldaraysatay kadib, waxay noqonaysaa kooxda ugu badan ee dhibcaha heshay rasmi ahaan sida kelmadu macno u leedahay. Horyaalka haddii la bilaabi lahaa bisha September, waxaa la dhihi lahaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Gunners Arsenal iyada ayaa mudan in la maamuuso, iyada ayaa mudan markaasi in la siiyo dhibcaha marka ugu badano. Arsenal 20 dhibic ba iyadu markaasi heli lahayd baa leeyahay, oo weliba ay heshay markaasi kaalinta koowaad iyadu ku istaagi lahayd. August maadaama la bilaabay, August kaba soo tagba horyaalka xisaabin baa leeyahay. Laakiin maalintii Arsenal guuldarrada ay markaa ka badbaaday oo soo xirtay saddexdaa mooyaane, laga bilaabo wixii intaa ka dambeeyey ma jirto naadi kale oo Ingiriis ah oo ka dhibco badan rasmi ahaan Arsenal markaasi, laa Liverpool walaa City, iska hilmaan Chelsea walaa xitaa Wolves, kaalinta koowaad bay ku jirta. Marka Arsenal 20 dhibcood bay leedahay. Haye, sheekadii ninkii ahaa markaasi Solskjaer maxaa ka cusub? Solskjaer sheekadiisu waa qasan tahay sida kelmadu macnaa u leedahay. Warar waaweyn baa ka soo socda, islamarkaa ninkii Ronaldo ahaa kooxdu waxay u keensatay inuu caawiyo kooxda, guulo iyo koobab u keeno, laakiin waxaa leeyahay mushkilad buu kooxda u keenay. Waxa uu isagu ku kiciyey xidigihii qolka labiska, waxay u arkaan qaa'id iyo mulhim hanuuniye u ah, isla markaana ninkaas wuxuu yidhaahdo sheekadu ay dhahan tahay. Waa waxa keenay markaasi cid kastoo ka tirsan hadda inay ku fakaraan si kale in sheekada la yaro, xal kale loo raadiyo. Waana waxa keenay naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigaheedu in mowqif qura ay ka qaataan arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta United hogaamiyaheeda iyo Ole Solskjaer. Midda koowaad ee markaas iyagu ay kasoo horjeedaan waxay tahay ninkan isagu inaysan ku qanacsanayn qaabka u Tababarka gaar ahaan tiimka uma arkaan baa layidhi tiim cabqari ah oo caqli badan oo markaasi wax un hogaamin karaya. Macnaha waxay u arkaan baa layidhi nin aad markaasi wax badan xoogaa mashaakilo ay ka dhimayn, gaar ahaan tababarka o dhan marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Arsenal horeba xalqa uga sameyn, hadda xasuutaan maqaal 20 daqiiqa soconaya ayaa hore uga soo tabinayo oo aan soo tarjunay arrinta ku saabsan tababarka iyo ragga tababaraya uga hadalnay Manchester United. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Manchester Evening News waxay qarxinaysaa war lama filaan rasmiyan. Waxay leedahay warka weli rasmi maaha, laakiin Manchester United waxaa leeyahay hadda waxay doonaysaa xilka in laga qaado isla markaan laga ceyriyo. Laba war baa tilmaamaya. Sky Sport way beenisay warkaasi, laakiin Manchester Evening News waxay leedahay ninkan go'aan baa lagu gaaraya xilka in laga ceyriyo. Ha maamulku waxay qaadanayaan go'aan xilka qaadista ninkan lagu dirayo, kooxdana markaas isaga huleelayo. Waa suurtagal warka inuu dhaboobo, inuusan markaasi dhicinna waa suuragal. Maxaa yeelay ninkaas Oscar baa la yihahdayo, ninka waxa waaye wax kasta haddaad samaysid waa la qaban waayo. War shan baa looga adkaaday, City baa sii garaacday, tabar waa loo waayo kuwan. War 10 haddii looga badiya xataa laga yaabay Solskjaer isagu inuu joogo. Habeen hore muxuu lahaa? Waar wuxuu yidhi waa isku fiicanna maamulka, maxaad sheegaysaan, naga dhaafa buu yidhi. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Newcastle dhawaan waxaa qaban doona ninkii ahaa Eddie Howe. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Eddie Howe isagu kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas isagu inuu qaban doono Newcastle. Bournemouth buu isagu maamulayay, waana wuxuu nin cajiiba isla markaana wax badan markaasi soo hogaamiyey dunida ayaa lagu tilmaamaya, gaar ahaan Premier League. Nin isla markaana macquul, imkaaniyaadkiisuna macquul uu yahay. Naadiga kubadda cagta Newcastle waxay doonaysaa markaa shan xidig iyadoo inay u keento, waana shanta xidig ee muhiimka ah. Qaar badan oo kayd kaga jira Manchester United ayaa ku jira liiska Eddie Howe la sheegay in markaa uu isagu u qaadan doono naadiga kubadda cagta Newcastle. Van de Beek baa ka mid ah, Jesse Lingard baa ka mid ah raggaasi isagu uu doonayo, Toni Kroos kooxda kubadda cagta Real Madrid baa ka mid ah, sidoo kale wiilka Nicolas Suli baa ka mid ah ee isla markaana ka tirsan Bayern Munich, iyo weliba Mingiska kooxda kubadda cagta Aston Villa baa ka mid ah markaasiyo. Marka waa suuragal naadiga kubadda cagta ee marka Newcastle in xidigo dhowra midun loo geeyo baa le. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Warbaahinta Sport ee waddanka Spain laga leeyahay faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa xaaladda dhaawacaya Ansu Fati iyo weliba sida markaasi uu noqon karayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen, Sportna ay sheegaysay in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona si weyn ay iyagu uga baqayaan xaaladda guud ee kooxda iyo weliba wiilkan wadada uu qabsan karayo, gaar ahaan qaabka isagu markaa dib uu helayo caafimaadkiisa. Haddaba ninkan waxaa la tilmaamaya dhowaan bay ahayd markii isagu qaliin dhanka jilibka isagu uu ka soo baxay, muddo dheer garoomada uu ka maqnaa, weliba 13 bilood isagu uu ka maqnaa markaasi kulamada weyn oo aragteen aad buu u dhibaatooday marka wiilkaasi. Haddaba waxaa la tilmaamaya wiilkan way adkaan doontaa isagu kulanka Benfica qayb inuu ka noqdo, waana kulan masiiri ah aadna ugu baahan yahay ninka lagu magacaabo Xavi in kooxda uu ka qabto rasmi ahaan. Marka wiilka muddo dheer ayuu isagu maqnaan karaya, laakiin maamulku aad bay uga baqayaan in jilibku weli 100% isagu uusan noqonin. Marka jilibka haddii uu kusoo kaco dhibaatadu way ku kordhi doontaa, mashaakil baana lagala kulmi doonaa. Marka waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doono wiilka haddii 100% isagu noqonayo ama xitaa xaalkiisa marka u dhawaan karayo. Nadiga kubadda cagta ee Genoa waxay doonaysaa Christian Pulisic inay qaadato. Warkan lama filaan buu ahaa markii uu imanaya nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea. Wiilkan wuxuu ka ahaa mid lama taabtaana isla markaana unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea hadda waxaa leeyahay wiilkaasi way doonaysaa inay xafidato, laakiin ninka la yidhaahdo rag farabadan Zinchenko wiil la yidhaahdo iyo weliba rag kale bay doonayaan. Ninka Andrei Shevchenko wuxuu doonayaa rag kala duwan oo markaas Yurub ka ciyaara inuu isugu geeyo. Shevchenko wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta Genoa ee waddankaasi Talyaaniga ka dhisan. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan xidigo dhowr inuu geynayo marka halkaa. Zinchenko baa kamid ah wiil kooxda kubadda cagta Man City waa isku xul, isaga ayaa soo hogaamiyey. Marka wuxuu doonayaa sidoo kale Christian Pulisic oo isagu kamid yahay liiska marka isagu doonayo. Marka waan arki doonaa. Milan waxaa lagu xasuustaa marka taariikhda Champions League isagu kula guuleystay, weliba koobabkii kale uu la qaaday unbelievable buu ahaayo, wax badan buu kula guuleystay Legendiga 2003dii, Coppa Italia, Champions League, horyaalka. Rossoneri cajiib buu ka ah xaggeeda marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxaa leeyahay winger backeeda waa laga yaaban yahay. Macnaha waxaa leeyahay right back ayaa waxaa la yidhahdaa ninkii ahaa ama xiddig kastoo dambeeda wiilka markaasi lagu magacaabo Arnold baa markaasi la yidhi wiilka horta waa u qalmaa magacaasi dhinacaana marka dambeedada, laakiin waxaa la yidhi meeshii la rabay right back, wrong back baa loogu qoray. Ha macnaha Kan waa lagu qaldamay mooyaane, maba ahaba mid gaarsiisan baa la yidhi, saba lagu qaldamay. Ima Neville waxa uu isagu ammaanayaa wiilka dambeedka midigta, ninka Joao Cancelo, xitaa bidixda ka ciyaaraya, wiilka unbelievable-ka kooxda kubadda cagta Manchester City meel kala duwan buu uga ciyaaraya. Waa joker. Waxaan arkay garab isagoo markaa weeryahan gadaashiis ka ciyaaraya, laacib qadaxe ka ciyaaraya. Wiilka markaasi Pep Guardiola waa cajiibo, waa shaqaysanaya Cancelo marka waa cajiib, Arnoldna waa cajiib. Ninkii markaasi Manchester waxaa loo leeyahay wrong back ah loo bedelayayo halkii right back iyadu sheekada ahayd. Haddaba marka waa kaa waxaa la tilmaamayaa markaasi ninkii Xavi ah isagu wax badan buu isagu ka hadlayaa oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xaaladda Barcelona ayuu marka koowaad ka sheekeeyey. Ninkan waa lasoo bandhigay si qurux badan oo emotional oo cajiib, waxyaaba badan baa markaasi laga daawaday, dareen cajiib oo qurux badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba wiilkan ay isu qabeen jamaahiirta iyo wiilkan. In ka badan 9000 oo fadhiyey markaa garoonka Camp Nou ayaa lagu soo bandhigay, si toosana looga daawanayay barta rasmiga ee Catalonia iyo weliba warbaahinta kale. Dabcan ninkan isagu wuxuu tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona haliyada inay qabaan, isla markaana Stegen, Pique, Alba, Bosi iyo Roberto inay noqon doonaan xidigo markaa lagu dhisiyo kooxda, isla markaana meelaha ay ka liitaan lagu ku caawin doono sidii markaasi u buuxin lahaa. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa mid un Barca inay ku noqon karayso sidii kooxdu markaasi iyadu wada jir ay ugu shaqayn lahayd. Annagu waxaan nahay naadiga ugu fiican buu yidhi, shaqo wanaagsan waa inaan qabanaa, haddii shaqo wanaagsan aan doonaynana waa inaan mid ahanaa buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa dadka laba bardhigay Pep Guardiola. Wuxuu yidhi tani waxay tahay mid xataa iijaabiga ka sarreysa, macnaha wax wanaagsan uma arkayo in isagu lala barbardhigo Pep Guardiola. Isagu waa ninka ugu fiican dunida, cadaadis buuna iska yareynaya. Wuxuu leeyahay anigu iyo weliba Pep Guardiola laba qof baan kala nahay, sidaas daraaddeed halkaa Pep ma joogo. Markaasi Xavi waxa uu sheegay in bisha January nadiga kubadda cagta Barcelona uu la hadli doono, maamulkeedana uu kala hadli doono xidigo dhowra sidii loo heli lahaa, 2 ilaa iyo 3 xidig oo la doonaya markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona in lagu dhiso ayuu dooni doonaa ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez, isla markaana Laporta uu isagu markaa kala hadli doonaa. Dabcan sidaas buu isagu qabaa. Wuxuu yidhi ninka markaasi Ansu Fati waan arki doonaa buu yidhi, isagu garab furan baan ka ciyaarsiin doonaa buu yidhi, laacib cajiib ah ayaa uu isagu ku tilmaamay iyo kuwo kaloo qurux badan baan haysanaa buu leeyahay. Messi fariin buu soo diray, isla markaana Xavi Hernandez ayuu usoo diray, isaga ayaana afkiisa ku sheegay. Wuxuu yidhi Messi fariin baan ka helay, wanaag iyo nasiib wacan ayuu ii rajeeyey buu yidhi, isagu waa laacib cajiiba, waan jeclaan lahaa buu yidhi isagu iyo weliba Eto'o, Ronaldinho iyo rag kale inaan tababaro. Sidaas buu isagu markaa fariintii u gudbiyey micnaheedu ahaa. Wuxuu yidhi halkan ma joogo Messi, wuxuu yidhi marka waa inaan ka fekernaa kuwa hadda jooga. Sidoo kale Xavi wuxuu ka hadlay xaaladda adag ee wiilka la yidhaahdo Cuthmaan. Cuthmaan waa dhibaatoonaya, waqtiyadii ugu dambeeyey wiilka mashaakil biljumla baa haystay, xaalkiisuna ma wanaagsanayn. Wuxuu yidhi ninka markaasi Cuthmaana wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican. Wuxuu yidhi isaga ayaa diiradda noo saaran, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah heshiiska xidigan markaas siduu kooxda ugu sii dari lahaa, isla markaana usii joogi lahaa. Isaga wuxuu yidhi kan ugu fiican caalamka booskiisa ayuu noqon doonaa buu yidhi. Sidaas buu isagu kaga hadlay awooddiisa, wiilkan waa cajiib buu leeyahay, sidaas buu kaga hadlayaa. Weliba warkan wuu dhiirigelin doonaa Cuthmaan Dembele. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wax laga weydiiyey xaaladda Dani Alves iyo weliba Barcelona, isagoo dhowaan soo sheegay inuu caawin doono ninka Xavi iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona haddiiba garab ay ka doonayaan. Wuxuu yidhi dhinacyo kala duwan buu nagu caawin karayaa isagu, dhinaca marka horumarinta ciyaaraha sida markaasi Puyol oo kale, cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa, haddii Xavi u baahdo dhinacyo kala duwan bay naga caawin karayaan. Sidaas buu isagu kaga hadlayo, isla markaana laba jeer buu iska diiday Xavi Hernandez kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu yidhi labada jeer umaynan arkaynin waktiga in munaasib ay tahay markaasi, macnaha ma gaarin buu yidhi, oo waktiga hadda aan joogo iyo xaaladda aan ku jiro kuma aan jirin waktigaasi. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona waktigaas haddii aan u diyaarsanaan lahaa waa iman lahaa, laakiin uma diyaarsanayn. Sidaas buu isagu ka hadlay. Dabcan xidigaha kale ayuu sheegay markaasi wax badan inay garanayaan, gaar ahaan kuwa hogaamiyaasha ama looda muqadaska sida marka ay ku tilmaamaan warbaahinta Catalonia. Dabcan beritoole insha Allah waxaan rajeynayaa sida ugu fudud inaad ku daawataan warbixintii aan idiin ballanqaadiyo silsilado kale haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, laakiin dadaalka uun ku bixinaya sidii beritoole uu ku bixi lahaa, laakiin haddii uu baxayo berri barnaamijka aroorta ayaad ku daawan doontaan rasmiga iyo weliba rasmi la-aanta marka laga hadlayo. Marka waa kaayo xubintan waa naga inta, insha Allah xubin labaad oo suuqa biljumla ayaan idinku hayaa, isla markaana macalimiinta loo sharaxayo ninkii Solskjaer bedelkiisa. Waa Solskjaer sheekadiisu marka waa rumoobi karta, waa 50-50, waa laga qaaday ama laga qaaday unbaa socoto, wax rasmiya ma jiraan. Aad mahadsantii, sii share garay saaxiibadana wadaaga. Salaam.